Aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas'uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran cidinkuma arkaysi ehela sheego, hays oran cidinkuma arkaysi ina adeerso nin xilqaaday eed qadiy hoyu.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan. Halkan waa Codka Xorriyadda. Qodobada ugu door karoon warkeenana waxaa ka mid ah:
Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo la wareegay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, xilli ciidamada huwanta ay kaabiga ku hayaan degmada Ceelbuur.
Booliiska Soomaaliya oo sheegay in gaari nooca aan xabadda karin loo adeegsaday qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo Gaalkacyo ku yeelanaya kulan lagu xalinayo khilaafka labada dhinac.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo laamaha ammaanka kala hadlay sugidda amniga magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo fariin u dirtay dadka ku nool deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari magaalada Muqdisho ku dilay nin Kenyaati ah.
Dibaddana galabta waxaa ugu daroon:
Dayax gacmeed Ruushka uu leeyahay oo ku dul burburay dayaxa.
Iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump oo sheegay in dhowaan la xiri doono. Mar kale galab wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warka galabta idaacadda Codka Xorriyadda ugu door karoona. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad 2023-ka. Warka si wada jira waxaa idinkugu akhrinaya anigoo Karasaa iyo Cabdulaahi. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku horeyno, ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa maanta waxay la wareegeen deegaanka Coosweyne oo hoostaga gobolka Galgaduud, xilli la filaya saacadaha soo aadan in ay ciidamada u jihaystaan dhanka iyo degmada Ceelbuur.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa goordhow la wareegay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. War lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay iskaga baxeen deegaankaasi kadib markii ay ka war heleen gulufka colaadeed ee kusoo wajahan.
Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanleh Saahid Jaamac Faarax, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan wadaan baaritaano ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanka. Sidoo kale ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxay shalayto la wareegeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah magaalada Wabxo iyo sidoo kale deegaanka Jaw oo hoostaga dhammaantood gobolka Galgaduud. Deegaanadan ay ciidamada ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana qayb ka ah howlgallada sifeynta ee ka socda deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa dagaalo dhul iyo cir ah oo ay fulinayaan ciidamada huwanta ah, waxaana ciidamadu ay ka saareen Al-Shabaab dhulka hawdka ah ee dhacabariga gobolka Galgaduud, halkaasoo ciidamada xoogga ay ku burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ciidamada toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu aruurinayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si ay ugu jihaystaan dhulka ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Qabashada Coosweyne iyo Wabxo iyo deegaanada kale ee hoostaga gobolka Galgaduud ayaa ka dhigan in ciidamada dowladda ay u ruqaansadaan degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur, halkaas oo ah fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin iminka gobolka Galgaduud. Maqalka magaca Ceelbuur waxa uu noqday mid si weyn u qabsaday dhagaha shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo magaalooyin kale ee dalka. Ceelbuur waa degmo qadiimi ah, taariikh fogna u leh sooyaalka ganacsi ee dalka. Sida la wariyey, waxay dhisan tahay qarniyaal badan. Dadka ka faallooda amniga Soomaaliya ayaa qaba in dowladdu ay ka daahday qabashada degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee ku dhow. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmadaas ayaa awood u leh in ay dagaal ku qaadaan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, maadaama Ceelbuur ay hadda u muuqato mid istiraatiiji ah marka loo eego juqraafi ahaan halka ay ku taal. Sidoo kale degmada Galhareeri ayaa ka mid ah meelaha ay tiigsan doonaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa weli ka soconaya gobolka Galgaduud, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horaan sheegay inuu tegi doono deegaanada laga saaro Al-Shabaab ee dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada kale ee hoostaga gobolka Galgaduud.
Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo uu waday nuux naftiisa waa ruux naftiisa biimeeyey ayaa saakay ku qarxay xarunta dhulbixinta dowladda hoose ee Xamar, taa oo ku taala isgoyska Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa loo adeegsaday gaari nooca Soomaalidu ay u taqaano Leyla Calaabi, waxaana la sheegay in gaariga Al-Shabaab ay ka soo dhigeen mid aan xabadaha yaryar karin si uu uga gudbo koontaroolada ciidanka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in Al-Shabaab qaraxa u adeegsadeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Waxa uuna xusay in gaarigaasi si xoog ah uga gudbay koontaroolkii ciidanka joogeen. Waxa uu sheegay afhayeenka in qaraxa saakay ka dhacay xarunta dhulbixinta dowladda hoose ee Xamar in ay ku dhinteen laba qof oo uu ku jiro ninkii gaariga qarxay waday, sidoo kale ku dhaawacmeen laba qof oo kale. Qaraxa ayaa sidoo kale waxyeelo xoogan gaarsiiyey gaadiid iyo agabyo kale oo ay lahayd shirkad dhinaca nadaafadda ka shaqaysa, taa oo ku shaqaynaysay xarunta saakay uu qaraxa ka dhacay.
Raxiim, 22-kii Agosto 2023 waxaan joognaa degmada Wardhigley, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xarunta dhulbixinta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Saakay 7-dii subaxnimo iyo 10 ayaa khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay saakay gaari ay ku soo rareen walxaa qarxa oo si dhuumaalaysi ah ula yimaadeen isgoyska Ifka Xalane, checkpointii ciidanku ay ku lahaayeen oo laga sugi jiray amniga degmada iyo waaxaha kale ee ka agdhow goobtaas. Ayaa khawaarijtu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa, gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser, gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar.
Gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argixisadu ay ku dhufteen khawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas oo ku shaqayn jiray shirkadda IFO ee ka shaqaysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto, oo qofka dhimashada ah, Allah u naxariista, in lillahi wa inna raajicuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaas oo kale ahaa dad goobta kaga dhowaa oo dhaawacu u gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay, halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah. Qaraxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas oo ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa booqday isgoyska Ifka Xalane, gaar ahaan xarunta dhulbixinta dowladda hoose ee Xamar oo saakay qarax ismidaamina ka dhacay. Kormeerkan uu gudoomiye Madaale ku tegay goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, iyada oo uu duqa magaalada Muqdisho warbixin la xiriirta dhacdadani ka dhageystay saraakiisha goobta ku sugnayd. Duqa magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey sida foojignaanta leh oo ay ciidanka amniga uga hortageen dhagartan gurcan oo ay kooxda Al-Shabaab ku dhibaatayn rabeen shacabka Soomaaliyeed. Qaraxa ismidaaminta ahaa ee saakay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sababay geerida sarkaal ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir iyo ninkii ismidaaminta fuliyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay dargelinta amniga caasimadda iyo sidii looga feejignaan lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Xamse ayaa tilmaamay in dalku uu ku jiro xaalad dagaal oo lagu soo afjaro Al-Shabaab, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey hay-adaha amniga sida nafhurnimada leh oo ay uga hortageen falkii ay maanta kooxda Al-Shabaab la damacsanaayeen in ay ku beegsadaan meelaha ay ku badan yihiin shacabka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kulan ay ku yeelan doonaan magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu falaqeyn doono khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Cabdicasiis Xidig ayaa warbixinta warkan eegaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku maqan dalka Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkan ka degaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo la filayo in uu kula kulmo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kalena ka furaya koobka gobolada iyo sidoo kaleba shirar kale. Ila ku dhow labada dhinac ayaa xaqiijinaya jiritaanka kulankan oo lagu wado inuu bilow u noqdo wadahadal dhexmara labada madaxweyne uu ujeedkiisu yahay sidii xal loogu heli lahaa madmadowga soo kala dhex galay dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka Puntland. Ma cadda in madaxweyne Deni ka qaybgeli doono shirka madasha wadatashiga qaran oo isna ka furmaya magaalada Dhuusamareeb toddobaadkan soo socda. Si kastaba, dowladda federaalka oo dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa doonaysa in ay hoos u dhigto xiisadaha kala dhexeeya maamul goboleedyada, iyadoona kulanka Xasan Sheekh iyo Siciid Deni uu bilow u noqonayo sidii uu usoo noqon lahaa xiriirka labada dhinac oo xumaa bilihii lasoo dhaafay.
Markana wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab inaysan ka barakicin guryahooda. Wasiir Xasan Macalin ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay waddo qorsho fursadaha dowliga ah lagu gaarsiinayo deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo kuwa haatan laga xoreyn rabo oo ay ku wajahan yihiin ciidanka dowladda. Wasiirka ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka howlgallada ay dalka kaga xoreynayaan kooxda Al-Shabaab, isagoona ka dalbaday ciidamada in ay sii kordhiyaan howlgallada ay ka wadaan deegaanada Galmudug iyo guud ahaan gobollada dalka.
Dadkeenna deegaanadaas ku nool ay gacanta ku hayaan. Waxaan u sheegaynaa nimankaas waqtigoodu waa dhammaaday, ciidankii dowladda waa imaanaa, wuu soo socdaa. Markay ciidankaasu idiin yimaad, idin soo gaaraan, nimankaas naflacaariga ah oo baxsanaya hala baxsanina. Guryihiinna jooga, deegaankiinna jooga, xaafadihiinna jooga. Inta idin rafaadi karaan waa idin soo rafaadiyeen, mid kale idinma noqdo. Waxaa idiin soo socda waa dowladdiinnii, daryeelkiinnii soo wadaa, annagaa soconna oo imaanayna.
Marka waxaan idiin soo jeedinaynaa oon idinka codsanayna inaad guryihiina joogtiin, walaalayaal, inaad deegaanadiina ku sugnaatiin, inaad shaqooyinkiina sii wadatiin. Muddo dheer, waqti dheer ayaad u xayirnaydeen oo aad u qafaalnaydeen nimankaas. Waa laydinka xoreynaya biidni Illaahi tacaala, waa laydinka xoreynaya, waana laydinka dulqaadaya. Wiilasha ay marin habaabiyeen, qoryaha ay u dhiibeen, fursadihii nolosha adduunyada dhan ay ka hor istaageen, wiilasheenna waxaa u sheegaynaa oo ay ciidan ka dhigteen, iyaguna ay noloshii iyo raaxadeedii ay qaateen. Wiilasheenna waxaan leenahay nimankaa waa u dhammaatay ee ka hara.
Hadalka wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalk ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka ku doonayaan in ay Al-Shabaab kaga saaraan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo gabagabo u noqon doona soo afjaridda wadiga koowaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, sida uu horay u shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay xukun xabsi ciidan oo 5 sano ah iyo bixinta magdhow la siinayo ehlada marxuumka dhintay ku riday askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo horey u dilay injineer xagga dhismaha ah oo u dhashay dalka Kenya oo lagu magacaabo Federico Unami. Oo askariga dilka geystay oo lagu magacaabo Xasan Cabdiraxmaan Indhayare ayaa xukunkiisa loo cogsaday inuu si kas ah u dilay injineerka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa xukunka saakay uga dhawaaqay xarunta maxkamadda.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dayax gacmeed lagu magacaabo Luna 25 oo uu Ruushku leeyahay ayaa ku dul burburay dayaxa dushiisa, sida ay sheegtay wakaaladda sahanka hawada sare ee Ruushka. Wakaaladda ayaa sheegtay in si aan horey loo sii saadaalinin uu u dhaqaaqay dayax gacmeedka, kadibna la waayey isgaarsiinta lagula xiriirayay, isaga oo ugu dambeyn ku dhacay oogada sare ee dayaxa. Sabtidii ayay ahayd markii ay wakaaladda sahanka sare ee Ruushka ay sheegtay in ay lumisay xiriirkii ay la lahayd dayax gacmeedka. Aaladan loo diray hawada sare ayaa loo qorsheeyey in uu ku dego cidhifka koonfureed ee dayaxa maalinta Isniinta, iyadoo la filayo in toddobaadkan dhammaadkiisa uu isna dayaxa gaaro dayax gacmeed kale oo laga leeyahay dalka Hindiya.
Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu qorsheynayo in Khamiista uu isgeeyo maxkamad ku taala gobolka Georgia si uu u wajaho cadeymo ku saabsan faragelinta doorashada. Xaakim ku sugan gobolka Atlanta ee gacanta ku haya kiiska madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa soo jeediyey in damaanad dhan 200,000 oo doolarka Mareykanka ah uu banaanka ku joogo madaxweynaha. Heshiiskan ayaa ka dhigan in Mr Trump uu xor sii ahaan karo muddo dheer isagoo oona sugaya maxkamadeen, maadaama uusan isku dayin in uu cabsigeliyo waa dadka markhaatiga ku furay.
Warkii galab oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Codka Xorriyadda inta ayuu inagaga eg yahay. Wararkan wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.